Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta berito ah ay yeeshaan kulan xasaasi ah kadib markii uu qabsoomi waayey kulan ay shalay yeelan lahaayeen. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada maanta waxa uu diray in maalinta berita uu jiro kulanka golaha, islamarkaana ajandayaasha kulanka ay yihiin caabuqa COVID-19 iyo codeynta labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Kulankii shalay baaqday iyo kan maalinta berita ah ee xildhibaanada la filayo in ay yeeshaan ayaa waxaa xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in uu ka hoos jiro ajande ku saabsan muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha dowladda oo muddo xileedkeedii uu dhammaaday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku soo bandhigay 15 ka mid a xildhibaanada oo laga mamnuucay in aysan ka qaybgelaynin shanta kulan ee soo socota, kadib markii uu ku eedeeyey in ay hor istaag ku sameeyeen qabsoomidda kulankii shalay. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay sheegeen in go'aanka uu qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka uu yahay mid sharci darro ah, isla markaana aysan u hoggaansami doonin. Kulanka Golaha Shacabka ay maalinta beritaha yeelanayaan ayaa waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah oo isha lagu wada hayo, waxaana xildhibaanada mucaaradka ah ay sheegeen in marnaba kulankaas aan laga hor istaagi karin in ay ka qayb galaan. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.